Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 17-da bisha Julaay ee sanadka 2023-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Idaacadda subaxnimo qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid ah Galmudug oo sheegtay in toddobaadyada soo socda ay Al-Shabaab ka saari doonto deegaanada ay ugu harsan yihiin maamulkaas. Tunisiya iyo Midowda Yurub oo gaaray heshiis lagu xakameynayo muhaajiriinta u tahriibaya qaaraddaas. Waxa kale oo aad maqli doontaan.
Wiilka xidhan baa qalay gabadhi xidhan. Hooyo, abtigaana Qadar hooyo waa dilay, wiilkiina waa qalay. Wiilka hayga dilan dhahayso gabadha masaar buu la dhacay, laba masaar buu ku dhuftay gabadha, wiilkana masaar ku dhuftay, masaar wuxuu ku laayay.
Waa fal dad badan ay ka argagaxeen uu xerada Xagardheer nin dhalinyaro ah uu masaar ku laayay qaar ka mid ah qoyskiisa. Waxaan sidoo kale idin haynaa warbixin ku saabsan ciyaaraha toddobaadka Soomaalida oo ka dhacay Toronto. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ka mid yihiin, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid, Kowsar. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan cimilada John Kerry ayaa 3 maalmood oo wadahadal ah ka bilaabay magaalada Beijing, kaasoo loogu gol leeyahay in lagu soo nooleeyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada. Wuxuu la kulmayaa dhigiisa Shiinaha Xie Zhenhua. Waxaa la filayaa in doodaha diiradda lagu saari doono jedinta yoolal lagu dhimayo qiiqa kaarboonka iyo gaasaska kale ee hawada wasakheeya. Kuleylka aadka u daran ee dalka Maraykanka ayaa sii xoogeysanaya, kaasoo saameeyey in ka badan 100 milyan oo qof. Inkasta oo heerkulku uu sarreeyo, haddana saadaasha sheegaysa in tobanaan ka mid ah magaalooyinka koonfurta iyo galbeedka ay la kulmi doonaan kulayl taariikh cusub dhigi doona ayaan weli la arkin. Kooxaha gurmadka deg dega ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa afar meyd oo kale ka soo saaray kanaalka waddooyinka hoos mara, tan oo ka dhalatay daadad Sabtidii ku dhuftay dalkaasi. Ugu yaraan 13 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay dhinteen. Quusayaasha ayaa weli baadi goobaya kuwo kale oo lagu laayahay bartamaha magaalada Cheongju. Buundada isku xirta koonfurta dhulweynaha Ruushka iyo jasiiradda Kremiya ee Ukraine ayaa loo xiray waxa uu guddoomiyaha Ruushka ee gobolku ku tilmaamay xaalad deg deg ah. Sergey Aksyonov ayaa wuxuu codsaday in la isdejiyo, balse ma uusan caddaynin faahfaahin dheeraadana muusan bixin. Buundada marinka Kerch ayaa si kumeel gaara loo xiray sanadkii hore qarax ka dhacay halkaasi awgii. Waxaa heshiis wada gaaray Midowda Yurub iyo Tunisiya, kaasoo la doonayo in gacan looga geysto ka hortagga tahriibinta dadka. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah kordhinta iskaashiga ku saabsan maaraynta xuduudaha iyo howlgallada goobidda iyo samata bixinta. Ugu dambeyntiina, madaxa shirkadda Twitter Elon Musk ayaa sheegay in Twitterku uu lumiyey ku dhowaad kala badh dakhligii xaysiinta tan iyo markii uu ku iibsaday shirkaddan in ka badan 40 bilyan oo dollar sanadkii hore. Shirkaddu waxay si weyn ugu jirtaa deymo, inkastoo ay fuliso tallaabooyin kharash dhimis ah. Wararkii caalamka ee BBC da saaka waa naga intaas.
Mahadsanid, Axmed. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalo xoogan oo ay ciidamadeeda maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug kula galeen Al-Shabaab. Dagaalada oo ka dhacay deegaano ka tirsan Budbud iyo Galcad ayaan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha kala gaaray dhinacyada. Ururka Al-Shabaab ayaa aagaasi ka difaacaya degmada Ceelbuur oo ah tan ugu weyn ee uu hadda ka haysto Galmudug. Maamulkaas ayaa sheegay in qorshuhu yahay in toddobaadyada soo socda Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay uga harsan yihiin Galmudug, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Abshir Cabdi Shiiqow oo u waramay Foosciid.
Dagaaladaas waxay ka mid ahaayeen dagaaladii dhowaanahanba ka socday Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya ee lagula dagaalamaya kooxaha argixisada ah. Runtiina maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday diyaargarow la rabo in fayskii labaad ee lagu ciribtiraya nimankan la galo. Marka arrintaas uunbay horudhac u ahayd. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in uu kusii ballaarto deegaanada kale ee hadda ee weli gacantooda ku harsan. Marka dagaalkaas jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey argixisada. Meeshii ay joogeen iyo fadhiisintii ay meesha ku lahaayeenna guud ahaan waa la baabi'iyey. Marka waxaan dhihi karnaa ciidanka xooggu waa guulaysteen, meeshiina way ka haystaan hadda Shabaab.
Dagaalku marka yuu si gaara u dhex marayaa? Ma ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab baa, mise waa ciidamo huwan ah sida Danab iyo kuwa Galmudug iyo Macawisley oo la dagaalamaya Al-Shabaab?
Si aad og tahay, ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo dadka deegaankuba in dhawaanahanba waxay iska kaashanayeen la dagaalanka argagixisada. Meel kasta oo lagu dagaalamana kama marna shacabka ciidamada macawisleyda loo yaqaano. Marka laakiin dagaalkan hadda gaarka oo wuxuu ahaa ciidamada dowladda federaalka ayaa meeshaas dagaalka ka dhacay ka qayb qaatay, waana lagu guulaystay. Laakiin dhammaan furimaha looga soo horjeedo nimankan ciidamo isku dhafa oo kuwii deegaanka iyo kuwii Galmudug iyo kuwii federaalka isugu jira ayaa dhammaan furimaha jooga. Marka dagaal loo dhan yahay waaye marka laga hadlayo ciidamada qaybooda kala duwan.
Dadka shacabka ah ee deegaanadaasi deganaa ka waran, iyaga xaaladooda sidee ayuu dagaalku u saameeyey?
Dabcan, si aad og tahay, dhulka inta badan hadda lagu dagaalamayo waa dhul hawd ah oo inta badan baadiye u badan. Magaalooyinka waa isaga baxaan marka ay arkaan ama ay maqlaan in lagu soo socdo. Inta badan meelaha ay fariisimada ka samaystaan waa dhul hawda. Marka waxa yar khasaaraha soo gaara shacabka. Mar kastana waxaa dhacda inay shacabka qasbaan iyagoo u adeegsanaya ama marin uga dhiganaya weerarka ay mar walba ay damcaan inay ku qaadaan ciidamada dowladda. Marka dhanka dowladda dagaalada ay qaadayso wax khasaara ah oo shacabka ka soo gaara ilaa hadda maanan maqal, laakiin waxaa jira culeysyo aad u badan oo ay shabaabku maalmihii dambe la soo baxeen oo ah in beelaha dega deegaanada kala duwan ee Galmudug inay beelbeel isaga horgeeyaan, dhibaato ku sameeyaan, isku ballamiyaan. Marka arrintaasna Galmudug maalmaha waa la tacaalaysay oo aaday ula tacaalaysay, laakiin waxaan kuu sheegi karaa inay taagan yihiin maalmihii ugu dambeeyey insha Allah.
Wasiir, dadka qaar ayaa aaminsan in horumarka dagaalkii markii hore xawliga ku socday uu haatan gaabis yahay. Halkee gaabisku ka yimid ayay kula tahay arrintaasi, se ma jirtaa?
Waa arrimo ciidan oo hadda ma rabo inaan aad u sii gudagalo, laakiin dagaalku saad ogtaha markii hore waxaa loo sameeyey qaybo. Qaybtii ugu horreeyey Galmudug waxaa looga sifeeyey deegaano muhima oo sida Xara Dheere iyo Ceeldheer iyo Galcad. Fayskii hore ee dhammaystirkiisiyaana hadda la sugayaa maalmaha soo socda inuu halkan Galmudug ka idlaado, faystuna uu ka hirgalo haddii Ilaah yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka innagu gebagabaan maraynaa, waxaana rajaynaynaa in maalmaha soo socda bisha nagu soo aadan gudaheeda Galmudug ay noqoto meel ka caagan ama ka madax bannaan argixisada insha Allah.
Ugu dambayn, ujeeddada dagaalkani aad ka leedihiin ka Galmudug ahaan maxay tahay?
Si aad ogtaaba, Galmudug phase one-kii ayaa aad guulo badan looga gaaray, deegaano badanna looga qabsaday argixisada. Waxay ku harsan yihiin degmada Ceelbuur iyo Galhareeri, hase yeeshee tuulooyinka degmooyinkaas hoostaga qaybo badan oo ka mid ah ciidamada dowladda ayaa jooga. Meesha yartaa ay ku harsan yihiin oo magaalooyinkaasna waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda gacantooda laga saaro. Laakiin Galmudug phase one ayayba guulaysatay, kuna guulaysatay inay nimanka iska xorayso. Marka hadda maalmaha soo socdaan rajaynaynaa in phase one-kaas la soo gebagabeeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo u waramayey Foos Ciid. Markana dhegaystayaal, fal ay si weyn uga argagaxeen dad badan ayaa maalin ka hor ka dhacay xerada qaxootiga ee Xagar Dheer, kadib markii nin dhalinyaro ah uu masaar ku dilay wiil yar oo uu abti u yahay, isagoo sidoo kale si xun u dhaawacay walaashii oo ah hooyada dhashay wiilka yar. Weerarkaas waxaa sidoo kale ku dhintay canug ay caloosha ku siday gabadha dhaawaca ah. Qoyska wiilkaas ayaa sheegay in toddobaadyo ka hor laga soo daayay xabsi, balse aanay ku ogeyn xanuun dhanka maskaxda ah oo uu caadi ahaa. Maryan Cabdi Xuseen oo hooyada qoyskaas ay dhibaatadu ku dhacday oo waxa ay dhashay wiilka wax dilay iyo gabadha dhaawaca ah. Faadumo Canlabuukar ayay la wadaagtay sida ay wax u dhaceen.
Gabadha anaa dhalay, xanuunkaygay u imaatay, ilma kudarna waa u imaatay, 9 biloodna way ahayd, uuray ahayd. Marka anaa dee leen baa igu xidhnaa xagga farmashaan u dhaqaaqona yar aaday farmashaan oo gaarin baa telefoon lagu soo dira. Waxaa la yidhi gabadhiina waa la qalay, wiilkiina waa la qalay. Dhexdan ku dhacayba gaara meesha iga soo qaba, meesha guriga i keenayba, aniga anoo miyir reena meesha la i keenayba.
Yaa sidan sameeyey marka?
Wiilka xidhan baa qalay gabadhi. Xidhan hooyo abtigaana Qadar hooyo waa dilay, wiilkiina waa qalay. Wiilka ha iga dilan dhahayso gabadha masaar buu la dhacay, laba masaar buu ku dhuftay gabadha, wiilkana masaar ku dhuftay, masaar wuxuu ku laayay.
Marka gabadha xaalkeeda waa sidee hadda?
Gabadha ma geeriyoonina, cunug caloosh ku jiraa geeriyooday.
Maxay tahay marka sababta uu wiilku sidan u sameeyey?
Waa arrin aan la yaabanahay, waa arrin aan dhicin, waa arrin aan la yaabanahay. Cunuga xanuuna kuma ogeen, uqdadna gabadhii wiilka ooma dhexeyna kuma ogeen. Ayagoo sheekaysan baan ka tegey, dhibkanoo dhacayna waan imaaday oo gabadhi cidda wiilkana uu kurka ka gooyey, gabadhiina uu laba dhigoodba wuu guray oo dhagamaqalkii wixii dhan waa ka guray. Waa qof iska yaallo haddaan hadlayna, indhaha kala qaadayna, cunugiina ku dhex meyday. Asadaasaa baaya dhacday, cunugana xanuun kuma ogeen ani.
Wiilka iyo gabadha isku guri may ku noolaayeen?
Isku meel baan joognaa haa, gabadha isbaa lagu qabee, anigan bay ii imaatee. Marka isku meel baan joognaa hadda oo xumaan wax ka dhexaysa maana ahayn.
Waa imise jir ee wiilka iyo gabadha uu falkan u geystay?
Gabadha 18 sanay jirtaa.
Wiilka falka geystayna?
29 wuu jiraa.
Hadda wiilka maxaa tallaabo ah oo laga qaaday markii uu falkan geystay?
Hadda waa la qabta, waa la xiray. Boolis akay u imaadeen guriga asagoo jiifa, guriga sibaa laga qabtaas la qabtay.
Marka maxaa xukun ah oo lagu riday?
Faraha laga qaaday, waa un lasoo gudbin. Gabadha hadday soo naxdun baa maxkamadda la keensama. Gabadhii oo maqan oo waxay noqon lahay xaalkeeda ogya oon gaarsaan jooga aan kor joogaani. Wiilka haddii lasoo daaya maxaa umalayn dad kaluu galaafanaya. Hadda anuu ii dhaaranayay, muxuu dhahay maamada iyo wiil 3 jiro gabadheeda ay dhashay iyo gabarh kale oo hadda mar curatay hadda cunug haysta markaan qowraco ma anigana isqalayaa, waxaa dad ugu sheekeynayay.
Inta falkan uusan geysan ka hor maxaad ku taqaanay, dabeecaddiisee ahayd?
Wiilka hadda bay dhowr sana hadda uu xidhnaay, dhowr dhowr sanaa la xidhay. Maxaa la dhihi jiray, markii u dambeysay hadda la xidhay Carafadaa la soo daayay, ka horna 3 sano u xidhnaay. Ninkan waa ma ka yaabnaa baayay, ninka asagoo fiican baa la xidhay, asagoo saana wuu imaaday, wax daara baan ka silaanahay.
Maxaa loo xiray markii hore?
Darro asagoo sameeyan baa lagu xidhay sooma.
Xaguu ku xirnaa?
Dad buu wax ka xaday.
Xaggee ku xirnaa?
Gaarisa.
Markii la soo daayey iyo falkan uu geysanayay marka muddo intee la egaa u dhexaysa?
Carafadaa la soo daayay, iidaa la soo daayay, haddana dhibkan uu bis 8 bisha dhexeedu hadda geysa, hadda dhibka hadda bil Carafeyn waa la soo daayay.
Fal sidan oo kale u weyn oo horay uu geystay miyaa jira?
Dhibka hadduu nagu bilaabay anugu hadda ani wuxuu hadda ule waan dili waa ani oo haddaan ka carcararayo guryaha xaafadaha waan ku cararayo, iskuma guriga ma seexanayn ani, iskuma aaminaynin baani.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd Maryan Cabdi Xuseen, hooyada dhashay wiilka dilay wiil uu abti u yahay iyo walaashii. Arrintaasi oo ka dhacday xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaad dhegeysanayseen. Faadimo Macalin Abuukar ayayna u waramaysay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 87 qof ay ku jiraan haween iyo caruur lagu aasay xabaal wadareed ku taala gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Wariyaha BBC da Masi Juma ayaa la hadashay dad ku nool dadka dalka ay dariska leeyihiin ee Chad, kuwaas oo sheegay inay u arkaan cadeymaha xabaalahaasi. Waa kan Aadan Maxamed Cabdisaalim inoo soo jeedinayo.
Iyaga oo sita wax yar oo ay haystaan, qoyskani ayaa haatan waxay ka soo tallaabeen xadka Suudaan, waxaanay u sii jeedaan Jaada. Waxay ku biirayaan in ka badan 170,000 oo qaxooti ah, kuwaasoo ku nool xeryo ku yaala xuduudda kadib markii ay ka soo carareen dagaalka qowmiyadeed ee ka qarxay Daarfuur. Waxaa ka mid a nin aad uga baqaya inuu sheego aqoonsigiisa ama in la gartaba, taas oo caddayn u ah mid ka mida dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee colaadda. Sawirro lagu qaaday taleefonkiisa ka hor inta uusan ka soo cararin Daarfuur ayaa muujinaya meydad daadsan waddooyinka. Qaar badan ayaa u muuqda dad rayid ah oo la gubay. Xarumihii hay-adaha gargaarka ayaa burburay, waxaana laga yaabaa in arrinka ugu dhibka badani uu yahay meydad laga soo tuuray gaari xamuul ah oo lagu tuurayo xabaal wadareed. Waxa uu sheegay in uu ka mid ahaa koox soo saartay meydadka kadib markii ay arkeen dagaal oo ciidamada taageerada degdega ahina ay la wareegeen gacan ku haynta qaybo ka mida magaalada El Janayna.
Waxaan soo saarnay meydadka dadkii ay dileen RSF-ta ama maleeshiyaadka Carabta ee ay taageerto RSF-ta. Waxaan aadnay dhanka xabaalaha kaynta si aan meydadka uga soo saarno, balse RSF-ta ayaa diiday in meydadka halkaas lagu aaso. Amar ka soo baxay RSF-ta ayaa darawalkii gaariga xamuulka ah uu meydadka ku tuuray godka.
Waxa uu sheegay in go'aanka ah in meydadka lagu dhex daadiyo xabaal wadareed ay tahay mid ula kac ah oo xurmadarro ah.
Dadkani waxay ahaayeen Muslimiin. Waxay ahayd in lagu aaso xabaalaha si waafaqsan munaasabadda aaska, laakiin nasiib darro RSF-ta waxay weli indhahooda un arkaan in ay aargoostaan.
Bishii Abriil, Dagaal ayaa ka qarxay Suudaan, iyadoo loolan awoodeed oo ka dhex jiray hoggaanka milatariga ee dalkaasi uu iska hor keenay ciidanka iyo xoogaga taageerada degdega ah. RSF waxa ay asal ahaan ka soo jeedaa maleeshiyada Carbeed ee sida arxandarrada ah u caburiyey jabhada ay samaysay kooxaha Afrikaanka Madow sannadkii 2003-dii, taasoo keentay eedaymo isirsifayn iyo xasuuqa. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa keenay in colaadda Daarfuur ay dib u soo cusboonaato. Rabshaduhu uma muuqdaan kuwo si guud u dhacaya.
Waxaan ahay Muqiib Alraxmaan Maxamed Yacquub Rasiig, hogaamiyaha qabiilka Masalid.
Xubnaha kooxaha Afrikaanka Madow, kooxaha Carabta ayaa si abaabulan u weeraray.
Tani waa xasuuq, sababtoo ah dhammaan hogaamiyaasha Masalid waa la bartilmaameedsaday: qareenno, macallimiin, dhakhaatiir.
Xubnaha bulshooyinka Afrikada Madow ayaa sheegay in weerarada noocan oo kale ah ee ka dhanka ah madaxda bulshada iyo dadka caadiga ay tahay sababta tobannaan kun oo qof ay uga cararayaan dagaalada. Xeryaha qaxootiga ee Jaad waxay calaamad u yihiin rabshadaha ka socda xuduudda Daarfuur ee Suudaan. Waxaanu maqalnay sheekooyin ku saabsan dilal qorshaysan iyo dhac, dhismayaal rasmi ah oo la gubay oo la baliliqaystay. Tani waa dhacdadii ugu dambaysay ee rabshadaha lala beegsanayo, taasoo qowmiyadaha ku salaysan ee muddada dheerna soo jiitamaysay, sannado badan oo dhimasho iyo burbur ahna keentay.
Waxaan rajaynayaa in beesha caalamku aysan ka aamusin iyaga oo arkaya dad reer Daafuur ah oo la laynayo in aanay waxba ka qaban. Xitaa Golaha Ammaanka sidoo kale waxba ma qabanayaan. Waa maxay sababtu?
Saalimiin waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Markana madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid ayaa heshiis wada shaqayn ah waxa uu la saxiixday madaxa Golaha Yurub Ursula von der Leyen, si dalkaasi ku yaala waqooyiga Afrika uu uga hortago kooxaha dadka tahriibiya. Wadahadalada heshiiska lagu gaaray ayaa waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaarayaasha Talyaaniga iyo Netherlands. Labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo ilaalinta xuduudaha Tunisiya iyo in si wanaagsan loo diiwaan geliyo, kadibna dib loogu celiyo muhaajiriinta. Tunisiya ayaa waayihii dambe ahayd meesha ay ka baxaan muhaajiriinta ugu badan ee doonaya inay gaaraan Yurub. Shukri Siciid oo ah weriye ka howlgasho Rooma ayaa iiga warantay nuxurka heshiiskaas.
Saddex jeer bay bil iyo wax yar gudahood ay ku tagtay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Tunisia. Markii hore bishii Juun 6-deedii bay ahayd, markii dambena iyada iyo Von der Leyen baa 11-kii bishii Juun israacay. Haddana Von der Leyen iyo ra-iisul wasaaraha Holland yaa iswada raacay iyo wafdi kale. Heshiiskan la kala saxiixday waa heshiis maslaxad weyn ay ugu jirto Tunisia, sababtoo ah Tunisia waxay, sida la ogyahay, la daalaadhacaysaa arrimo dhaqaale. Marka Yurub waxay ballan qaadaysaa inay dhaqaalo adigu 1 bilyan gaarhaya ay u furto oo si qiimo jaban oo interest yar laga qaadanahayo ay ku siiyaan, oo wakti badan ay isaga bixin karaan. Lacag 200 milyan gaaraysana oo goonis kab dhaqaalahooda loo siiyo oo deeq ahaan loogu siiyo. Lacagtan ay IMF ka ka rabto oo ka sugaysana laga caawiyo oo laga damiinto. Lacagtan 100-ka milyan mid waxay u siinayaan in lagu xakameeyo qolyahan migraatigan oo qaxootiga ah oo Africa Subsahariana u badan oo Tunisia ku xaraysan. Bay rabaan inay qaabkii ay markii horena u fangareeyeen Turkiga iyo Libiyaba say u xakameeyaan qaxootiga, saasoo kale inay yeelaan yay u aadeen.
Marka heshiiskan wax ma ka qaban karaa qulqulka qaxootiga ka baxa xeebaha Tunisiya?
Aad iyo aad bay uga qabanaysaa, sababtoo ah lacagaha iyo dhaqaalaha loo ballan qaaday waa lacago iyo dhaqaalo aad ay Tunisia ugu baahan tahay, maadaama wadan yar oo xeebta Mediterranean ku yaal uu yahay. Dadkan qaxootiga ah oo meesha joogana ja sida aad u aragtayba dhibaatayntoodii iyo xayiraadoodii ja waa bilaabatay. Marka wax weyn bay ka qaban doontaa say iyagu doonahayaan ilaa xad hadda ayaanta. Marka iyagu waxay rabaan inay electionka hadda la gelahayo oo EU parliamentarigiisa baa la cusboonaysiinayaa, oo summerkan Yurub electionkaasay gelaysaa. Electionkaas bay rabaan marka kuwa midigta oo xag jirka ah oo muhaajiriin nacaybka oo premierkan Talyaaniga Giorgia Meloni ay madaxda u tahay oo Yurub oo dhan ku midaysan yaa waxay doonayaan aqlabiyadda inay kala wareegaan Qolyahan Popularka iyo oho hadda Von der Leyen ay kasoo jeedo oo ayagu hadda markaan xilka haya. Marka dana siyaasadeed oo badan baa la kala leeyahay. Von der Leyenna waxay laba jeer bil gudaheeda ay Giorgia Meloni u raacday, laftirkeedu dan kaley ka leedahay oo waxay rabtaa inay iska raxdo oo loo codeeyo.
Ma la oran karaa Tunisiya waxa ay fursad ka dhex aragtay culayska qaxootiga uu ku hayo guud ahaan Yurub?
Aad iyo aad bay uga faa'iidaysanaysaa, sababtoo ah waxa weye waddan yar oo saa u yarsaan kuugu sheegay, hal bil iyo hal asbuuc gudaheed in saddex jeer ay ra-iisul wasaaraha Talyaanigu ku noqoto wax sahlan ma aha. Waa dan weyn baa laga leeyahay. Danta laga leeyahay oo ugu weyno waa danta Talyaanigu uu ka leeyahay oo ah qaxootigan soo gelaya, maadaama iyadu gabadhan Talyaaniga hadda hogaaminaysa ay tahay kuwan midigta oo u ballan qaaday markay doorashada gelaysay in qaxooti dambe aysan soo gelin oo albaabada isugu dhufato maraakiibta Mediterranean ka imaanaya. Waxaa dhacay wax bilcagsi ah oo saddex jibaar dadkii sanadkii hore soo galay markii Mario Draghi joogay dad ka badan baa hadda 3 bilood gudahood ku soo galay.
Heshiiskan marka waxtar ma u leeyahay qaxootiga oo ma ka hor joogsan karaa inay usoo haajiraan Yurub?
Qaxootiga waxa faa'iidada ah oo keliya oo aan sheegi karno oo ay ka heli karaan waxa weeye kuwa ku xasuuqmaya oo badda maalin walba ku dhimanaya oo ku geeriyoonaya oo isu soo halligahaya inay baaqataa dhici kadha. Haddana laakiin dhibaato kalea u imaanayso Tunisiya oo waddan aan xaquuqal insaanka ilaalin, haddii qaxootigii laga adeejiyo sida ay maalin walba u dubanayso oo u baabi'inayaan dadku ay bay uga qaybgalayaan. Ninka madaxweynaha u ana waa kii yidhi maaragtay waddankayga dhaqan gadis baa lagu samaynayaa oo dadka ku noolaa maahe dad ka bedelan baa laga keenaya, waa isagoo u goodinaya Afrikaanka madow. Marka Carabtaa la suurinayaa buu leeyahay. Marka dhibaato weyn baa dhinacaas ja uga timid ugana imaan doonta markii lagu qasbo inay joogaan. Hay-adaha samafalka hadda waxay leeyihiin inay dhiilkan aan akhrino weeyo, markuu soo baxo aan akhrino, haddii sharuudo xaquuqal insaanka ilaalinaya ay ku daraan inay Tunisiintu ilaaliso.
Shukri Saciid oo ah wariye degan Rooma ayay taasi ahayd oo ii warramaysay. Halka weli aad nagala socotaanna waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, markana aynu Canada aadna ee magaalada Toronto waxaa lagu soo gebagabeeyey ciyaaraha toddobaadka Soomaalida oo magaaladaas ay martigelinaysay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay 18 kooxood oo ka kala tegay UK, Maraykanka iyo Canada. Garoonka ay ka dhaceysay ciyaarta kama dambaysta ah waxaa ku sugnaa oo warbixintan nooga soo diray Siyaad Siciid Saalax.
Cayaarahan waxaa ka soo qayb galay 18 kooxood oo guruuba loo qaybiyey markii hore. Waxa ay soo gabagaboobeen saacad iyo xoogaa ka hor oo xilliga Toronto markaa ahayd 10kii fiidnimo iyo xoogaa. Kulankan aadka u xiisaha badan oo dadweynihii ciyaartan daawanayey ee aad u jeclaysteen ayaa waxaa wada ciyaarayay laba kooxood oo ka soo haray 18kii kooxood. Waa kooxaha wata magacyada ganacsiyada Toronto ku yaal ee Hilaac FC iyo Sef FC. Waxaa barbar socday tartankan mid kale oo u dhexeeya jilba culusta oo dalkan looga yaqaano All Boys, oo ay ku jiraan rag barisamaadkii Soomaaliya, naadiyada heerka koowaad iyo xulkii qaranka ka dhex muuqan jiray iyo kuwa da' ahaan ku gaaray dalkan oo koob gooni ah iyaga loo dhigay. Intii ay cayaarta kama dambaysta ay socotay, waxa aan nasiib u helay Muuse Dhiblaawe, Abtiga loo yaqaano, oo ka mid ah guddiga cayaarahan soo qabanqaabiyey. Waxa aanan weydiiyey ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay qabashada ciyaarahan.
Qabashada cayaarahan macnaha weyn weyn ay xambaarsan tahay oo ummaddoona u wada jeedaan wax dhallinyaraha youth meesha isugu yimid oo lagu tarbiyeynayo oo waxyaabaha xun oo drug ha ahaado, dhaqan xumo ha ahaado, looga ilaaliyo. Waana sports. Waxa keliya number one ka ah waa carruurteena qurbaha ku dhala, qurbaha joogto, sidaan ugu ilaalin lahayn, isugu baran lahaayeen, isugu imaan lahaayeen. Every year intaasoo waxaa isugu yimaada carruur oo adduunka o dhan ka wada yimaado. Almost 18 teams sanadka cayaaraha Somali Week aan u qabanay oo adduunyada dhan, Yurub, America, Canada oo dhan ka wada yimid. Aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, farxadda ka wada muuqata carruur Soomaali maqleysa. Waana waqtigii iskuulaadka ay xiran yihiin oo qof walba maanta ciyaalka markay iskuulka ka laabtaan wixii ay ka sheekayn lahaayeen ay haystaan 2 wiig oo ay adduunka oo dhan meel Iskuulaadka ka wada xiriya, markay iskuulaadka loo wada laabto, waxay ahaayeen carruurteena wax ay uga jawaabaan carruurta kale markay wax weydiiyaan.
Waxaan kaloo Macallin Muuse weydiiyey waxa ku xambaara ururkooda inay sannad walba ciyaarahan qabtaan oo dhiirogeliya iyaga.
Waxaa nagu dhiirigeliyey sanad walba oo aanan uga caajis weynay ummadda reer Toronto, Canada. Waa ummad aad iyo aad u jecel cayaaraha isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan nasiib u yeelnay aniga in dadkii magac iyo maamuus ku lahaa Soomaali waqtiga la dheeli jira, ama qaran ha ahaadaan ama tiimamkii Soomaaliya ha ahaadaan ama cayaarihii gobollada ha ahaadaan, dadkii maskaxda iyo caqliga iyo magaca u lahaa inay magaaladan Toronto inoo joogaan, ayagan ay arrintan bilaabeen. Annaga ilaa maanta aanan ka daalin. Dadweynaha reer Torontona waa wax ay sugaan, aad u jecel inay ku xisaabtamaan sanad walba. Annagana taasaan dhiirigeliso inay na caawinaan, nala garab taagan yihiin, ku faraxsan yihiin in magaaladooda saan u shidan tahay.
Haddii aan u soo noqdo cayaarta faynalka ahayd ee Toronto iyo magaalooyinka ku hareeraysan ay u soo daawasho tageen, waxay ahayd mid labada kooxood ay isku hayaan weerar iyo weerar celis. Ugu dambayntii, ciyaartii xiisaha lahayd ee u dhexaysay kooxaha Hilaac FC iyo Seef FC ayaa waxay 90-kii daqiiqa ku dhammaatay 0-0. Kadibna waxaa lagu daray 20 daqiiqo oo dheeri ah, iyaguna waxa ay ku dhammaysteen 0-0. Kadibna waxaa la tegey goolkulaad. Goolkulaadkii waxaa 5-4 ku guulaystay kooxda Seef oo sannad ka noqotay kooxda hanatay koobka ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ee ka socday magaalada Toronto.
Winnerska sanadka 2023-ka waa kooxda Seef oo ah kooxda ku guulaysatay koobkii Somali Week Toronto ee sanadka 2023-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Siyaad Siciid Saalax, BBC, Toronto, Canada.
Siyaad waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayay warbixintaasi la xiriirtay ciyaaraha toddobaadka Soomaalida oo Toronto ka dhacay. Markana dhegeystayaal, wararka kale ee cayaarahan haddii aan eegno, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee cayaartooyda, kooxda Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran tahay in ay lasoo saxiixo, inay dhammaystirto heshiis ay kula soo wareegeyso goolhayaha kooxda Inter Milan ee Andre Onana. Waxayna dooneysaa inay kula soo wareegto lacag gaarayso 50 milyan oo pound. Kadib kulan ay Axaddii yeesheen wakiilo ka socda Manchester United iyo dhanka Onana, ayaa waxaa la fahamsan yahay in ay gaareen labada dhinac heshiis soconaya muddo 5 sano ah iyo sidoo kale hal sano oo dheeraad ah. Ciyaaryahankan ama goolhayahan reer Cameroon ah oo 27 sano jir ah ayaa waxa uu geli doonaa amaba uu geli doonaa booskii uu baneeyey David De Gea oo kooxda ka tagay bishan kadib 12 sano ah oo uu joogay kooxda. Lama hubo weli heshiiska labada dhinac, balse waxaa lagu soo waramayaa in Onana uu dhammaystiri doono heshiiskaas ka hor booqashada ay Manchester United ku tegeyso Mareykanka toddobaadkan. Waa hagaag dhegeystayaal, ciyaarihiina halkaas haynoo joogeena ee intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayey. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa 5ta galabnimo hadduu Eebbaha awoodda leh yiraahdo. Inta ka horeysana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.